Magaalada deganaa already way ka baxeenba, Dulcad baa la tegey. Yeah, that's jabhadiina waxaasay rabtay, dadku inay wadanka ka baxaan, ay Dulcad tagaan, yeah, si ay u burburiyaan. The same story da imika Laascaanood ka socota, yeah. No, I have my, wallahi, Daaroodka lagu sheegaya maaragtay, I have two favorite subclans of Daaroodka, two my, well, three. Yeah, I like Mareexaan first, and kuwii kale maxay ahaayeen? Mareexaan, Dhulbahantaa ku xiga iyo Ogaadeen. Waa isku dadkii un wey. I like them, yeah. Inta kale anu ha ii sheegin, I don't know who they are, what they are, but laakiin intaa are my favorite people, yeah. And mostly reer waqooyigina waa dadkay basically wax soo kala dhex mareen. Walahi, I have a story. Awowgay iyo Siyaad Bare beri bay ku kulmeen inta anigu dhalaninba, in the 80s, yeah, Muqdisho. It's a long story sheekadaasi, laakiin waa sheeko very touchy, yeah. Waa sheekada marka maalintan ka sheekeynayo sheekada, yeah, it's going to be a very nasty story, yeah, because sheekooyinka qaarkood waxbaad xeerinaysaa, you don't want to talk about it, but qashin baa idinka dhex buuqa buuxa, qashin baa idinka dhex buuxa dadka Isaaqa. Waxaan Isaaqa ku qaraabaysa, yeah. De islaamaha meelaha iska fadhiya ee hadalka badan leh ee they just exercise waxba ma sameeyaan, meesha fadhiyaan warun bay hayaan, yeah. Waa islaamaha imika soo batay ee TikTok iyo meelo badan fadhiya imika ee adduunkii jahwareeriyey ee dadkii maaragtay dhibayba. Anyways, waxaan oran jirnay, waxaan ugu heesi jirnay "Islaam bari weyn bariiska ku baas yaa kaga baasa" loo tirin jiray, moogtahay, ilan maadaama aanu free society yaa ay ahayd, waa laysku heesi jiray, waa laysku tirin jiray, yeah. Marka islaamaha xitaa shuqulkooda waan fahmi jirnay. Anyways, beriguu bandowda soo dhacday, ya, anigoo markaan yaraa bandow baa lasoo dhacday, ya, dowladii baa bandow soo rogtay. That means then between 7 p.m. iyo 7 a.m. banaanka looma soo bixi jirin Hargeysa xaafadahan deganay. Marka gabadhii noo shaqaynaysay kuleeyahay dee waan u heesi jirnay dhadhara, iyaduba mid maafiya ahayd, mogtahay, oo aniga dee ciyaalkayga kale maaragtay, my other little minionska wayna eryin jirtay. But markuu bandowgu soo dhacday, gabadhani waxay iscaashaqeen, maaragtay, it's a love story wartimeka, waxay iscaashaqeen wiil militariga ku jiray, ya. Militarigana xuxda ka dhigaysiin oo dad kaloo soo duulay. Militariga dadkuun bay ahaayeen, dadkii un bay ahaayeen meesha deganaa, ya. I know dadkiina qaarkood yuhuud baad noqoteen oo generaalada daba socotiin. Generaaladu generaal ka imid imika aaga beri ama Puntland iyo ama Laascaanood oo Khaatumo imika ah ama koonfurta, waxaa la geyn jiray waqooyi, yeah, because aabahay he was stationed berigii kacaanka Afgooye, so dadka waa la kala bedeli jiray, yeah. Wax idinka gaar maaragtay reer waqooyi gaar ahaan looga waday may ahayn. But anyways, gabadhaasi maaragtay waxay isjeclaayeen wiil bay iscaashaqeen, ya. Hadda waa bandoodii, ya, muxuu ahaa kuwii dee xaafadayada aagayaga maaragtay patrol garaynaya. Marka sheekaa bilaabantay. Maalin baa waxay ii direen, waxay iyadu ii dirtay, waxay tiri: "Nayaa, bandoodii baa soo dhacday, laakiin berikey baan u baahanahay, xaafaddaa naga soo horjeeda oo dukaan ku dheganaa, berikeyga iga soo qaad, adigaa yar, waxba laguma sameynaya, askartiya aan kuu diro ile markaa shakeysa." And I was like, "Okay, fine." Anigu berigaan walaahi bilaahi afmiishaaladan iminka ahaynba berigaan ahaa. And I was like, "Okay, haye." So bandoodii baa jirtay, albaabkay furtay, wiilkii baa meesha soo istaagay. Markaas yiri: "Maxaad rabtaa?" Markaasaan ku yidhi: "Oh, berikey ama dee kabriid baan u baahanahay, waxaan dabka ku shidan ma haysano, dukaankaa naga soo horjeeda, xaafadaa naga soo horjeeda dukaan weeye, dukaankaasaan u socdaa." Ma anaa idhi sheekada mise iyadaa tiri? I don't know, but anigu dee waan ku jiray, way la soo tashatay, yaa waxaasa samaynaysaa. I was like, "Okay," because anigu waxaan oo dhan game baan u haystaa, moogtahay. Okay, alla waan samaynaya. So dukaankii baan tegey, kabriidkii baan kasoo qaaday. Intaan kabriidkii ku maqnaa dukaankii oon cagahayga soo jiidaya maaragtay, iyada iyo wiilkiina way isla sheekaysteen, way isla sheekaysteen. Waan soo laabtay. So waxaan wixii ma sheeko dheer bay noqdeen. Mar kastaba anaa lay diri jiray. Okay, labadoodu markay rabaan inay isla sheekaystaan, anaa lay diri jiray. Ana dee ready baaban ahaaba, because sheekadani waaba waxaan ka helay bay ahayd. Okay, shaqaa la ii diraya dhab dhab dhab. Markii dambe mid maaragtay wiilasha patrol garaynaya oo I don't know generaalkooda miyuu ahaa, dee ninkii ka sarreeyey maaragtay, ayaa yidhi: "Waryaadaxeen, waa maxay tani maalin kasta?" Maalin buu qabtay. Markaas uu yidhi: "Nayaahe, maalin kasta adiga dukaanka maxaa ku geeya?"
Markaasaan ku yidhi, de iyagaa ii dirtay, kibriid ka soo qaad bay igu leeyihin maalin kasta. Ila daacad baan iska ahay, just like I am today too. Markaasuu yidhi, "Okay, labadan iyagaa isla sheekaysanaya miya?" I'm like, Yeah, of course iyagaa isla sheekaysanaya." Markaas kibriid soo qaad baaba laygu leeyahay, ana waan yeelaa. Marka adduunku waxaanaad xuxudad ka dhigaysiin, dad baa i dilayay, dad baa islaayay, Siyaad Barre dowladiis waxaana inagu samaysay, waana la cunay. Waxay dadkan reemiiga ee stupidinta ee dacawada ee just xumaanka uun wada habeen iyo maalin. Your reality is not our reality. Dadka badankoodu, dadkii reer magaalka deganaa, markay dagaalku iyo jabhaduhu si xun iskugu kaceen, dadka magaalada deganaa already way ka baxeen ba, Dulcad baa la tegey. Yeah, that's jabhadiina waxaasay rabtay, dadku inay wadanka ka baxaan, ay Dulcad tagaan, yeah, si ay u burburiyaan. The same story da imika Walaascaanood ka socota. Yeah, marka filinku waa filinkii, laakiin dadkiidna cuqdadaysan ee xanuunsanaya ee waxba fahmayn ee axmaqinta, basically dad dhiman ah oo rabtaan sheekada inaad dadka kala dhaadhicisiin, waa sheekadan Yuhuudda. Ya, waana la dilay, waana la gaas baana la saaray. Way og yihiin waxa meesha kasoo dhacay iyo waxa dadka soo gaasaa laydin soo siiyey, filinkaasaa laydin soo siiyey. And anigu I'm not for one inaan filinkaa u sacabtumo. Daarood baa waxaa sameeyey, Daarood, Daarood. Anigu I have my, walahi, Daaroodka lagu sheegaya maaragtay, I have two favorite subclans of Daaroodka, two my, well, three. Yeah, I like Mareexan first, and kuwii kale maxay ahaayeen? Mareexan, Dhulbahantaa ku xiga iyo Ogaadeen. Waa isku dadkii un wey. I like them, yeah. Inta kale anu ha ii sheegin, I don't know who they are, what they are, but laakiin intaa are my favorite people, yeah. And mostly reer waqooyigina waa dadka basically wax soo kala dhex mareen. Walahi, I have a story. Awoogay iyo Siyaad Barre beri bay ku kulmeen inta anigu dhalaninba, in the 80s, yeah, Muqdisho. It's a long story sheekadaasi, laakiin waa sheeko very touchy ah, yeah. Waa sheekada marka maalintan ka sheekeynayo sheekada, yeah, it's going to be a very nasty story, yeah, because sheekooyinka qaarkood waxbaad xeerinaysaa, you don't want to talk about it. Ninka dhex buuxa dadka Isaaqa, waxaan Isaaqa ku qaraabaysa, yeah. Wallahi, it's so funny because wiilaan saa asxaabanahay baa beri igu yidhi, "Qaraabaan nahay, qaraabaan." And I was like, "Qaraabo, qaraabo, qaraabo?" Ilan dad keliya unbaa jira qabiilka ku qaraabaysta, yeah. Daladan hadday Daaro tahay, Deewiya tahay, dad gooniya unbaa jira ku qaraabaysta, dadka kalena way ka qadan yihiin basically, yeah. Waxaan qabiilka la idhaaho ma fahanteen? Marka intaasina waa in yaroo hordhaca, waa in yaroo taariikha oon idin fahansiinayo intaana sheekadii muxaadaradii ya Jimcaha ya jamaaca idin gelin. But it's very interesting sheekada Nebi Yuusuf, Yaquub, magaca Yaquub waxaynu ka hadlaynaa Suurat An-Najm, yeah, very interesting stories. Anyways, next video baan sii wadaya sheekada. Waa idin salaamay.